Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhaktar Culusow oo si kulul uga hadlay kala jabka ku yimid midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay sida ay u arkaan khilaafka soo kala dhex galay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Al-Shabaab oo burburiyey xarumihii dowladda ee deegaanka Ceeldheere kadib markii ay ku xireen waxyaabaha qarxa.
Ciidamada dowladda oo dib u qabsaday deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay xalay Al-Shabaab qabsadeen.
Wareegga guruubyada tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo la soo gebagabeeyey iyo 8 degmo oo u soo gudubtay guruubka 16-ka.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka digtay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado jadwalka doorashada Golaha Shacabka.
Madaxda dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ka wada hadlaya xiisadda xuduudda Ukraine ka jirta.
Iyo Faransiiska oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Maali.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 15-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha uga soo warrama Jubbaland Radio Kulmiye, Cabdimajiid Cabbaas, ayaanu arrimahaasi wax ka weydiinay.
Waa mahadsan tahay Xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa goordhow soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laftagareen waxa uu hogaaminayay wafdi isugu jira xildhibaana golaha shacabka oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Haatan labada madaxweyne waxa ay shir ku leeyihiin guriga martida ee magaalada Kismaayo, waxa ayna ka wada hadlayaan sida uu qorshe u yahay arrimaha doorashooyinka iyo weliba dardargelinta doorashada golaha shacabka. Ujeedka ugu weyn waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan xiriirka dhanka siyaasadda ee labada dowlad goboleed iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo weliba dardargelintooda. Waxaa haatan u soconaya shir gaar oo labadooda keliya ahi, inta badanna marka waxyaabahaasi ayay uga wada hadlayaan oo doorashooyinka golaha shacabka iyo dhaqaajintooda.
Waan garta. Ugu dambeyn, sawir noocee ayay bixinaysaa Lafta Garayn in markii ugu horeyso Kismaayo u yimaado?
Guud ahaan waxa ay dadka markaasi ay yihiin kuwo markaa aada u soo dhaweynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhaweyntiisana Kismaayo maanta si weyna looga dareemay magaalada Kismaayo iyo Kismaayo ay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Dhakhtar Culusow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si kulul wax uga hadlay kala jabka ku yimid midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Weli waxaysan qanacsanaan buuxda aysan ka jirin qaabka loo wajahayo doorashooyinka dhiman ee golaha shacabka. Waxaa kala dhantaalmay aragti ahaan xubnihii midowda musharaxiinta kadib markii sida la sheegay lagu kala duwanaaday dhisidda golo qaran oo dalka doorasho gaarsiiye. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la jaal ahaa midowda musharaxiinta, welibana salugsanaa muddo kordhintii dhicisowday ee madaxweyne Farmaajo, qaybna ka ahaa isbeddello badan oo dalka ka dhacay, ayaan u joojin sida muuqata baaqii golaha midowda musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada lagana wada hadlo. Jubbaland ayaa iyadoo aan la filanaynin shaacisay liiska 14 kursi oo ka mid ahaa 43 kursi ee golaha shacabka ee ka imaanaya Jubbaland. Waxaa la aaminsanaa in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland aysan ku degdegi doonin soo saarista liiska kuraasta inta isbeddel iyo is-afgarad saamiilyada siyaasadeed ah ka imaan doono. Jubbaland markii ay soo saartay liiska 14 kursi waxa ay muujisay in aan loo jooji doonin hadalkii midowda musharaxiinta ee ahaa inaysan suurtagal ahayn in doorasho boob ah ay sii socoto. Labada madaxweyne ayaa sida muuqata muujinaya in aan dheg jalaq loo siin doonin weeraha golaha midowda musharaxiinta.
Doctor Maxamed Maxamuud Culusow ayaa xaalad iyo jahwareer kale waxa uu ku tilmaamay in midowda musharaxiinta aragti ahaan ku kala irdhoobeen, iyada oo dalka uu ku jiro marxalad hubanti la'aan doorasho ah. Waxa uu sheegay in markii hore aysan ku midoobin aragti qoto dheer iyo go'aan dalka lagu badbaadin karo. Dhinaca kale, waxaan ugu horrayn hordhignay weydiin ahayd inay soo xirmeen albaabada rajadii laga qabay in laga wada hadlo qaabka ay ku socoto doorashada, maadaama maamuladii harsanaa ay liiska kuraasta golaha shacabka ay soo saarayaan.
Ma filayo, waayo haddii haddaa la qabto doorashada, isla markiiba waxaa soo shaacbaxaya wixii lasoo tilmaamay iyo khaladaadkii iyo boobkiiyaa soo baxaya, malxiiskiibaa soo baxaya, ergo oo aan la oqoon oo kuraasta dooranaysa oo aan loo tartamaynin, dadkoo laga reebo ayaa soo baxaysa, tiibaa caddaanaysa. Marka waa uun isku markhaati furayaan u malayn maayo. Maslaxaddu waxay ku jirtaa inay raacaan taladii midowga musharaxiintu ay soo jeediyeen oo qoraalkoodii 9-ka bisha Disembar ku qornaay oo 10-ka qodob ka koobnaay, inay kaas inta ka wada tashadaan ay fuliyaan ayaa dadtu ku jirtaa. Qolada hadda oo midowga musharaxiinta ragga ku jiro hadda in markii la yidhi shirweynaha la qabto dhinac u baahay, waxaad u malaynaysaa waxay khilaafsan yihiin warqaddii ka horreysay oo ay ogolaadeen oo ay ka mid ahaayeen oo shuruudaha ku qornaay ayaysan weli la fulinin, ayadoo aan la fulinayn haddana dhinac kale ay ka baxayaan. Waayo warqadda oo ah shirweynuhu waxay taageeraysaa midii hore ay isku wada raaceen oo shuruudaha ah in la saxo. Marka haddii ay doonayaan in la saxo, ma ahayn inay adigu tillaabooyin muujinaya ama shaki abuuraya inay qaadaan ma jirin. Waa hadday qabaan niyad inay wax saxaan. Tii kalena haddee awalba musharaxiin istaahila in ummadda Soomaaliyeed ay doorato ama xataa ay qiimiso ma ahan, waayo qof aan haddee mabda'na lahayn, wixii shalay uu sameeyey aan xataa sii raaci karin, waa waxa dalka hadda meesha gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay waxa weeye shir waxay abuureen uun jahwareerka dadkii ku wareeriyeen, laakiin waxaa loo qaatay inay ku adkaystaan mowqifkoodii hore.
Weli dood weyn ayaa ka taagan hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka, iyadoo kuraas qaar oo doorashadooda cabasho laga keenay la laalay, halka welina la wada sugayo go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ka qaataan kursigii uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ee hay'adda NISA Yaasiin Farey. Dad badan ayaa qaba inay aad u yar tahay rajada ah in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada, maadaama aysan jirin kalsooni midaysan oo dhinacyada doorashadu qabaan.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan khilaafka soo kala dhex galay midowda musharaxiinta madaxtinimada dalka. Farxaan Maxamed Baraale ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha si uu u soo ururiyo cabirka dareenka fikirkooda.
Waxaan u arkaa khilaafka soo kala dhex galay midowga musharaxiinta soo maaha, iyaga dhexdooda isqabsadeen. Waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa anugu. Raggan midowga musharaxiinta la baxayna waxay u midoobeen oo isku raaceen inay dalka burburiyaan, waayo laba madaxweyne oo horaa xitaa ku jira oo dalkan hagardaamo badan u keenay oo cunay. Marka waxaan leeyahay raggan dalka ha laga qabto, qalalaasay dalku wadaana ha ka daayaan, ummadda Soomaaliyeedna yaanay ka xaraabaysane. Waa laydinka dheregsanyay waxay yihiin. Doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa insha Allah. Khilaafyadii jirayna waa iska dhammaadeen, waxba ma taagnaa. Waxaanu raacsannay sidaa nabad iyo nolol ay u shaqaynaysaan, annagu raacsannahay 100%.
Khilaafkooda miyaanay saameyn ku yeelanaynin doorashada?
Waxba ku yeelan mayso, waayo iyagaa is haya, dawladdiis ma hayaan. Iyagu waxay isku hayaanna, waayo dawladna ma aha, hay-adana ma maamulaan, waa mudow musharaxiin. Waxa ka dhaxeeya isku haystaan waa mid gooniya. Doorashadana dawlad baa wadda, dawladda howsheeduna waa gooni, maseerka dawladda iyagu waxba kuma laha, dibadday ka taagan yihiin. Markaa waxba loo joojin maayo iyaga.
Awalan magacaygu waa Maxaa Faarax. Niyo horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa nabaraad filaysa naxdin ma leh. Midowga musharaxiintu inay kala jajabayaan annaguna waa ogeyn, dawladduna waa ogeyd, beesha caalamku waa ogeyd, cidaan ogeyn ayaga laftirkooda way ogaayeen. Sababtoo waxaa loo ordayo waa hal kursi. Halkaa kursina haddii doorashada lagu heshiiyo, nin walba inuu geestiisa wuxu raadsado, ama xildhibaanna ha raadsado ama lacag ha raadsadeen, way iska cadday taas. Marka dee taasu wax la sugaya wey. Wallaahi doorashada horta say ku socoto marka loo fiiriyo caajis bay ku socotaa. Ha ku socotee, waxaa muhiim ah inay doorasha waddankan ka dhacdo. Waxaa muhiim ah in heshiis lagu yahay. Waxaa muhiim ah In nidaamkii la qaatay laga midho dhaliyo oo Soomaalidu ku heshiiso.
Dalkan doorashada waxay u dhaqaaqi weysay ama ay u socon laadahay waa meel ama cad ay leedahay lagu riixayo, cad aysan lahayn lagu riixayo, ama cad ay leedahay laga celinayo. Arrin kastoo dhammaan weysana labadaas qodob ayaa u muhiimsan. Khilaafka Midowga Musharaxiinta soo kala dhaxagala may taas ayada ani waxaan dhihi lahaa qof walba maskaxdiisa siday u dudaa siyaasadda kolba dhinacay u dudaa. Ayagoo hadda maanta way kala dideen lagu leeyahay, waxaad arki doontaa ayagoo isku soo noqdo.
Wallaahi anugu wax weyn big deal ma arko, sababtoo ani dantaan ka leena waxay tahay waddanku inuu hagaago, doorashadu inay socoto, nabadgelyadu inay socoto, madaxweynaha waddanka xukumaana inuu liidhgareeyo wixii doorashaa iyo wixii dastuuriya. Aniga saas hadda noogu jirta maane midowga musharaxiinta waa isdagaaleen iyo waa isku dhaceen iyo waxaas wax danaan uma jirto. Anoo ka hadlaya ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waxaan caddaynayaa dalku inuu u dhaqaaqo weyga doorashada. Intaasaa danaan oo amaan khilaafkooda uma danaynayn. Waxaa lagu qaban karaa concession ama tanaasul in la helo. Waa in dowladdu tanaasusho, midowguna mataalo. Xal kuma maraysa meel laiskugu yimaado, xal dhexe laiskugu yimaado, la fiirsho waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, taasi ku imaan karta. Wallaahi waa caqabad, laakiin waa laga qaban karaa, laakiin waa caqabad. Midowga musharaxiintu waa musharaxiintii waddanka. Si dastuuri leh waxaan laga rabaa dowladdu inay saxdo. Oppositionku dhib ma leh, mucaaradku dhib ma leh, waxaa dhiba in la isfahmi waayo. Marka waxaan danaynaynaa aniga inay isfahankaas ku imaan karo, doorashana ay qaban karto, waa la qaban karaa doorasho.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay ahaayeen. Al-Shabaab ayaa burburiyey xarumihii dowladda ee deegaanka Ceeldheere kadib markii ay ku xireen waxyaabaha qarxa. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay xalay Al-Shabaab qabsadeen. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda deegaanka Ceel Dheere ayaa degan maanta kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaadiid dagaal ay xalay saqdii dhexe gudaha u galeen deegaanka Ceel Dheere oo dhaca waddada laamiga ee isku xirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo saakay ay markii dambe iskood isaga baxeen, ma jiro waxa iska hor imaada oo Al-Shabaab ay kala kulmeen ciidamada dowladda oo ka baxay deegaanka markii ay maqleen inay kusoo wajahayiin Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xidhay oo gubay dhismayaal ay ka mid yihiin xaruntii maamulka deegaanka, saldhiggii iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa xalay isaga cararay deegaanka markii ay soo galeen Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ku jireen guryahooda maadaama ay ahayd waqti saqdhaxa ah oo ay dadku jiifeen, iyagoona kuwii ka cararay maanta ay dib ugu soo laabteen deegaanka. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta ka wada deegaanka Ceel Dheere oo Al-Shabaab ay gubeen xalay xarumihii dowladda ee halkaasi ku yaalay, waxayna dadka uga digeen ciidamada dowladda in loo dhowaado xarumaha ay burburiyeen Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay ku jiraan waxyaabo qarxi kara. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay muddo kooban gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna burburiyeen saldhiggii degmadaasi oo amnigeeda maamusho dowladda Galmudug balse ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan. Wareegga gruubka 16-ka ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, iyadoo kooxaha u soo gudbayna ay ciyaari doonaan quarterfinalka, kuwaasi oo ah 8 degmo oo ka tirsan degmooyinkii tartankani loo qabtay. Wariyahayaga dhanka isboortiga Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartanka kubadda cagta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiise leh uga socda garoomada kubadda cagta Stadium Muqdisho iyo garoonka Injineer Yariisow. Waxaana haatan lasoo gebagabeeyey wareegga guurmiyada tartanka, iyadoona wareegga sidii dhammaadka tartanka ay u soo baxeen ilaa iyo 8 degmo oo kale ah Warta Nabadda, Dharkiinley, Shibis, Kaaraan, Dayniile, Xamar Jajab, Shangaani iyo Yaaqshiid. Wareegga isku aadka sididhamaadka tartanka ayaana haatan waxaa ka soo baxay kulamo adag, kuwaasoo aad u xiiso badan. Degmooyinka Shangaani iyo Xamar Jajab ayaa isku beegmay, halka sidoo kale isku dhaceen Dayniile iyo Dharkiinley. Sidoo kale degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaaraan ayaa iyaguna isku beegmay, halka dhanka kalena isku aadeen Shibis iyo Yaaqshiid. Wareegga sidirmaadka tartanka ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta beriya wixii ka dambeeya, iyadoona dhammaan kulamadan ay ka dhici doonaan garoonka Injineer Yariisow ee degmada Abdicasiis. Kulanka ugu soo horeeya ayaa dhici doona maalinta beriya oo taariikhdu tahay 16-ka bisha 12aad, waxaana wada ballansan degmooyinka Shangaani iyo Xamar Jajab.
Degmadii laga badiya ayaa si toosa tartanka iskaga hari doonta, waxaana la filayaa in 8 degmo ay ka soo baxaan 4 degmo oo keliya si kadib loo ciyaaro wareegga afardhamaadka tartanka. Tartanka kubadda cagta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sanadkan ah mid ka xiiso badan sanadihii hore, maadaama tartanka sanadkan lagu soo daray deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir. Kulamadan ayaana haatan ah kuwa dhammaantood xiiso badan, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi loo soo gebagabeeyo tartanka. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa si weyn u xiiseeya markii la soo gaaro tartanka kulamada heerkan oo kale ah ee sideed dhamaadka, maadaama degmadii laga badiyo ay si toosa tartanka iskaga harayso.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka digtay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado jadwalka doorashada ee Golaha Shacabka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku boorisay madaxda maamul goboleedyada inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada jadwalka doorashada, si deg deg ahna ay u soo gebagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Hanaan wakhtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi barta Twitterka ee safaaradda. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxuu imaanayaa iyadoo uu dibudhac ku yimid jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana muuqata in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka inay qabtaan, inkastoo ay madaxda maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona maamulka Jubbaland uu shaaciyey 14 kursi oo ay doorashadooda ka dhacayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowr mar ayuu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada, waxaana la muujinayaa walaac xoogan oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Qoraal ay habeen hore soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen in dib u dhaca doorashada ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan golaha wadatashiga qaran, maadaama iyaga ay ka cagajiidayaan inay soo gebagabeeyaan doorashada. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaar ay u xayiran tahay doorashada. Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo idlaatay, wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa laga cagajiidayey in lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada, guddiga doorashooyinka, maadaama jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka uu ku egyahay 24-ka bishan oo ka harsan wax ka yar 10 maalin.
War haddana soo gaarayana waxa uu sheegayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen doorashadii kursiga Hoob 67 ay ahayd mid saxa, doorashadaasina ay sheegeen inuu ku guulaystay taliyaha NISA Jenaraal Yaasiin Farey. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Halka warkaas aydinka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Cumar, oo inta aan wararka dibadda aadinin, war kale oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib goordhow lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, wax yar kadib markii uu ka degay Hargeysa. Maxamed Cumar Carte ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2020 waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka si uu u booqdo aabihii oo xilligaas ku xanuunsanaa Hargeysa oo markii dambe geeriyooday. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu muhiimsan madaxweynaha dalka Ruushka, waa madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha Vladimir Putin iyo Xi Jinping ayaa maanta kulan fogaan arag yeelanaya, waxaana ay ka wada hadlayaan xiisadda gobolka ka taagan. Afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada Ruushka ayaa sheegay in labada madaxweyne ay si gaara uga wada hadlayaan xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine iyo cadaadiska dowladaha reer galbeedku ku hayaan Ruushka. Afhayeenka waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan sidii ay u samaysan lahaay ama ay u samayn lahaayeen iskaashi dhanka waa iskaashi ka dhan ah reer galbeedka. Dowladaha Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa dhowaan cunaqabatayn ugu hanjabay Ruushka haddii uu weeraro waddanka Ukraine. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar, oo ciidamada Faransiiska ayaa isaga baxay magaalada Timbuktu la yiraahdo oo ku taala dalka Maali. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay ka baxeen magaalada Timbuktu oo ay joogeen muddo 9 sano ah. Saraakiisha Faransiisku waxay sheegeen in saldhiggii ay degganaayeen ay ku wareejiyeen ciidamada Maali. Ciidamada Faransiiska ayaa Maali tagay bishii Februari ee sanadkii 2013-kii, markaasoo ay la dagaalameen kooxaha hubeysan ee Alqaacida ka tirsan.
Warkii dunidooda kala socoteen Kulmiya Radio akhyaartana dhegeysanaysaa doornimada maanta waa naga intaa.